ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro idin dhehayso salaama dhammaantiin meel walbo dunida aad ka joogtaan. Maantay waxaan rabaa in aan gacmaha nadiifsado oo waxyaabo waxaa la ii keenay, maxay aheeto, oo simple ah, simplekaas oo aan horay aan ugu soo nadiifsaday. Haddana waxaan rabaa in aan idinla share gareeyo. So markan waa markii saddexaad oo aan marsanayo. Laba maro hore ayaan gamcaha ku nadiifsaday. Markaan saddexaad waxaan rabaa in aan idinla qeybsado si aad u aragtaan waxyaabaha igu soo saa-iday. Insha Allah marba wax igu soo saa-idaba waxaan jeclahay sidii horeba aad iiga taqaanin inaan idinla qeybsado. Hadda maanta maxaad iga sugaysaa? Maxay tahay? Gamcihii in aan nadiifsano oo aan ku nadiifsano alaabtii Mary Kay oo waxyaabo simple la ii keenay ah. Waa kaasaa, sidaad u jeedaanba waa Mary Kay. Waa saddex shay oo lagu nadiifinayo, then maxaa la dhahay, iyo kareemkiisii oo la marinayo waaye. Maxay ahaato, ii sheeg, waxa waaye kan ugu horeeyo waxay tahay hand softener. Kan ku xigo waxaa waaye satin smooth hand scrub. Kan kale waxa waaye hand cream. Kan waa creamkii gacanta la marsanayay, kana waa kii softenerka ka dhigayay, kana waa kii, maxaa la dhahayay, gamcaha lagu xoqayay. Marka aan isla fiirsana insha Allah, idinkana ila fiirsada habkii aan u samaysanayo.
طلع البدر علينا من ثنيات
Marka mar walba waxaan ku bilaabeynaa midkan oo gamcaha, maxaa la dhahaya, ii sheeg, oo scrubka ah oo gamcihii lagu nadiifinayay, wasaqda looga nadiifinayay.
الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا.
Wuxuu leeyahay ciid ciid ayuu leeyahay.
جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا.
Marka waa kanaha, waad u jeedaan, ciid ciid camal waaye. Waan soo dhaq. Markaan soo dhaqay insha Allah aan is arkeynaa. Waan soo dhaqay, maasha Allah, waa dareemahan ku dhahay sibaxa waa dareemaysaa. Aniga laba jeeroo horena waan ku dhaqday, laakiin ii sheeg, maxaa la dhahayay, stepkan aan hadda aan horumarsiiyey waa stepkii labaad. Waxaan u horumarsiiyey waxay tahay stepka labaad. Kan koowaad waxa waaye, ii sheeg, softenerka midka ah waaye. Waxaan kan aan u horumarsiiyey waxay tahay, ii sheeg, maxay ahaatay, maanta oo dhan howl ma aan qabanaynin. Markaad howl qabanaysid oo kale oo aad maanta oo dhan howl qabanaysid oo farahaaga maxay ahaato, ii sheeg, ay aad ula baqanaysid, waxaan aad ku rugaysid ayaa, maxay ahaato, ii sheeg, ciidan aad ku rugaysid oo saabuunta wadato ayaa waxaad marsanaysaa. Laakiin maadaama aniga hore aan usoo marsaday oo aan usoo arkay, waxaan jeclahay marka hore in scrubkii oo number twogii aan ku nadiifiyo gamcihii. Markaan wasakhdii iyo madowgii iyo aan kasoo dhigo, bacdigeed aan, maxaa la dhahay, kii kale aan marsado oo ahay step onekii ayaan rabaa hadda inaan marsado. Waxaana burkiyeerkayga ayaan gabdhaha ugu marin doonaa haddii Alla yiraahdo. Gabdhaha rabo in gamcaha alaab caalami ah loogu nadiifiyo ayaan rabaa inaan la qeybsado insha Allah.
من ثنيات الوداع.
Intaas keliya ku filan. Softener ayay ka dhigaysaa. Markaan aad ka dhaqaysid kan labaad waa dhaqee adiga. Markaad gamcahaaga ay yihiin gamco maantoo dhan howl qabanayay oo ay yihiin gamco maantoo dhan wax sameynayay, intaadan aadan ku rugin step two-ga aadan marinin ayaa waxaa u fiican step one-ka inaad marisid, waayo jirkaagii already maantoo dhan howl ayaad haysay. Marka wuxuu ka dhigaa softener ayuu ka dhigaa. Bacdigeed wax yar ka bacdi waa laga dhaqaa, waad ka dhaqaysaa. Marka markaad ka dhaqdid alaabta laga sameeyey kaale, maasha Allah, laakiin barafuun kuma jiro. Dhirta laga sameeyey, udgoonkii naturalkii waa dareemeysaa, udgoon oo inaad sanka saaratid maahane. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markan wuxuu u baahan yahay, mujeedaa, korka gamcihii dhan way nuunuurayaan. Waxaa loogu talagalay skinkaagii inuusan, maxay yaheeto ii sheeg, uusan si direct ah oo scrubka uusan ugu dhicin oo kan uu protection uu u noqdo. Marka aniga maanta hore waxba ma aanan qabanaynin. Wiigii hal mar ama laba mar ayaan raashin kariyaa. Marka waxaan sameeyaa, markii saasoo kale ayaan kan ku hormariyaa, bacdigeed ayaan scrubka ku waxeeyaa. Laakiin hadda maanta oo dhan waxba mahaynin, shal oo dhan sidaasoo kale. Marka waxaa waaye, waxa aan sameynaya waxay tahay waa inaan wasaqdi ka nadiifiyaa. Wasaq xoog leh ayaa saarneed, wasaqdii ka nadiifiyaa. Haddana waa inaan kasoo dhaqaa, insha Allah. I'll be right back, don't go. Maasha Allah, way nunuurayaan, biyaha dhan wuu ka daadaadanaa jirka. Maasha Allah, aada ayaan u jeclaystay. Waxaan idinla share gareeyay. Marka hore sample la iisoo diro ayuu ahay. Samplekii waa marsaday, maasha Allah, beautiful. Bal waxaan dhabal u kaadi intaa ka arkaysid inaa xasaasi ka qaadaysid in kale. Haddana halkiisad ayaa waxaa ah, maxay ahayd, laba jeer aada isticmaali kartaa ilaa iyo saddex jeer, hadba aday kugu xiran tahay habka u isticmaasho. Waad aragteen hadda inta yartaheed oo scrubka oo saabuunta wata, maasha Allah, siduu uu ka dhigay, heer sare ka dhigayay. Okay, marka waxaan marsanaa qeybtii saddexaad ayaan marsanaa oo ah kareemkii. Udgoonkoodana waan jeclaha. Udgoonkooda ma ahan udgoon oo barafuun ah, waa udgoon dhirta laga sameeyey oo natural.
جاءنا الهادي البشير، مطلق العاني الأسير، مرشد الساعي إذا ما أخطأ الساعي المسير، دينه حق صراح دينه.
Saliid ma ahan oo ku gubayso gacantii, softener waaye. Wax sample aniga la iigu keenay ayuu ahay. Marka kareemna gurigayga mar horaaba ugu dambeysay ani aan isticmaalo, laakiin waxaan oo iska dabiiciga aho kiimikada aan ku jirino oo saliidna lahayn ma laha saliid. Waa kaasa haday wax saliid ah uu leeyahay ma jirto. Jirkaaga, maasha Allah, wuxuu ka dhigaa smooth, nadiif. Waad dareemeysaa gamcahaaga raaxo raaxo waad dareemeysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Meelahan gadguduudkii iyo wixii dhan wuu ka qaaday, maxay aheeto, oo ku waxeysanayo. Marka insha Allahu waa kaasaha, waa three set waaye. Waan idinla qeybsaday baryahana marsanayay. Aniga sidaan hore idinkugu sheegaba, gurigayga kareem lagama helo. Gabdhaha gurigayga yimaada ayaa arkaan fasaliinta iyo waxaan marsadaa, maxay aheeto iisheeg, iyo saliidda qumbaha. Laakiin hadda saddexdan shay oon idin tusinayay oo alaabadii la keenay oo, maxay aheeto iisheeg, la keenay ayay ku jireen. Marka waxaan dhahay balkeen aan baraweeye. Waan barweeye, waan jeclaystay. Haddana waan ku xijiyey, waan jeclaystay. Waxaana markii saddexaad waa inaan kaamirada hortagaa oo aan la qeybsadaa oo aana qarsanin. Marka ilaa iyo hadda wax saliid saliid aada u jeedaa ma laha, waana nadiif. Gamcahaygiina soft, calaacasha korka Maasha Allah, beautiful ay ii noqdeen. Skinkan waad arkaysaa, maasha Allah, beautiful, udgoon oo hah kugu soo dhahayna ma laha. Bal insha Allah, haddii Alla yiraahdo, oo walaashan Bariiro idinla share garaynaysa maantay alaabtan, maxaa la dhahay, barawada ah. Hadda sidaan u marsanayay gimcahayga siday noqdeen. Haddaad ka heshay gacmahayga, biidnillaah, the thumb up ku sameeya. Haddaad subscribe-ka aad ka mid ahayna, subscribe ku sameey si fiidiyoyaasha kale aada u fiirsatid, insha Allah, oo aan YouTube-ka friend ku noqono. Markaad subscribe-ka ku samaysidna, wuxuu leeyahay gambaleel yar. Gambaleelkaas yarkaa taabo si maarkino uu kuugu soo baxo, maxay ahayd, mar alla markaan video soo dhigaba uu kuugu soo dhaco shanqar, oo hadhowdina aada u fiirsatid si toos ah, iyadoon qofna aysan fiirsanin, lagaagana hormarin, aada u aragtid, insha Allah, waxyaabaha cusub oo aan soo saari doono. I love inaan aan idinku cayaaro. End of the video, videoga dhammaadkiisa idinku qoslaysaan, dhahaysaan, "Haye, abay Bariiro jinooleydi maxay ku soo gabagabeynaysaa videoga?" Ayaan jeclahay inaan idinla qaybsado farxadda, insha Allah, oo walaashin Bariiro idin dhehayso. Intaan dib dambe ka kulmayno, Allah macag, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.